Dhammaaday. Listen, markaad nin dhallinyaraa tahay, haddaa xataa noloshaada wax ka halaysid, dib baad usoo kaban kartaa. Waayo, maxaad haysataa oo dhinacaaga jira? Waktiga. You have fucking time. Laakiin 45 years baad jirtaa, nolol ma haysatid, waxba iskuma aadisanin, zero lacag, zero shaqo, zero business. Halkaad u socotaa? Waxay noqonaysaa un meesha inaad iska fadhiisa dhahdeed, "Wallaahi noloshu lama sinaa, adduunyada waa laga tegayaa." Marka waxay noqonaysaa inaad noqotid dadka aakhirada ku booriya. Saasay noqonaysaa markaas. Hadda aakhirada xataa hadda waxba kuma yaalaan, runta fiicana. Yeah, because dad badan baa arkay, dad badan adduunyada markay quus ka istaagaan ba waxay dhahaan, "Oo kolleyba adduunyadan waa laga tegaya, kulligeen waynu dhimanaynaa." What do you mean waa laga dhimanaya? Adigu miyaadan dhimanaynin? Kulligeen. Haddana at the end of the day, intaad adduunkan joogtid, ideadu ma aha inaan la dhimanayn, ideadu waa in la noolaado. Fikirkan aynu u noolnahay ama noloshan aynu u joogno waa inaynu noolaano intaynu noolaan karno, nolol xayiga aad ku noolaatid, not inaad adoo nool aad ka fekeraysid, "Oo waa la dhimanaya." But laakiin taas meel bay inoo taalla, waa promise, waa 100%. Waxa keliya la hubo in la dhimanayo. Laakiin meel qof baa noolaada oo si caadiya u noolaada oo goalskooda ka dhabeeya, oo ka dhabeeya rajadooda, oo ka dhabeeya waxa u suurta waxay rabaan inay suurta galaan, oo ka dhabeeya, maxaa la dhihi jiray, oo intay fashilmaan haddana wax dambe isku daya oo kasoo kaca oo isku daya. How many? How many? Zero. Okay, so one thing aan kuu sheegayna waxay tahay, maalinkaad soo lacag soo samaysid, maalinkaad shiid ka tahay, maalinkaad nin dhallinyaraa tahay iyo maalinkaad weynaatidba, adduunyada maalin kasta shuubo way jiraysaa. If your problem is inaad shuubo bursatid, shuubooyinka way buuxaan maalin kasta. It doesn't matter, brother. Ma dhammaanayaan, ma dhammaanayaan. Okay, xirfadda adduunka ugu faca weyn waa prostitution. Waa xirfadda adduunka ugu faca weyn. Injineernimo lama aqoonin markay naaguhu bahalkan qaybinayeen, brother, my brother. Markay supply and demand ay ku samaynayeen, injineernimo iyo dhakhtarnimo xataa dadku xataa waxay u dhimanayeen, xanuunay u dhimanayeen, lama aqoonin. Waxaan meeshuu joogaya meel uma socdo, laakiin qofka meesha u socdo waa adiga. Adigu shiid baad sii ahaanaysaa, waad sii weynaanaysaa, ma sii shaqaysanaysid, wax ma qabanaysid. Waxaa laga yaabaa in islado waxa liya, maxaad uga maqnaad internetka ood usoo geli weydo? Hawlahaygaan ku maqnaa, hawlahaygaan ku maqnaa, danaa iga dhaca aniga, waxyaaba badan baa iga dhaca, waxyaaba badan aan qabsanayaan leeyahay, goals baan leeyahay, waxyaaba aan rabo inay shaqeeyaan baan leeyahay. Okay, the same way aad goals u leedahay ba anu goalskayga shaqadoodii baan qabanayaa. That shaqadooda si aan u qabtana waqti badan uma helayo social media, laakiin markaan u helo 1.8K waa baashaalayna, waa sheekeysanaynaa. Waxaa waaye wixii oo drizzle drizzle waa idinka dabageenaya, the whole idea oo drizzle drizzle iyo so iyo you know iyo maxaa la dhahaa iyo shaxdaas. Shout out to Gorilla Axmed Ciid, adigana sidoo kale. Yaa kaloon arkaa barnaamijka? Haddaa giftu soo dirto, shout out baan kuu samaynaya. Let's go, let's go. Gorilla, big up to you. Ninka odayga Gorilla hala follow gareeyo. Yeah, gifterskeyga shout out u samaynaya. Okay, so what else? What's going on apart from shubooyinka? Maxaa kaloo socda? Ha, sheekadii kale, yaa la qabiilaynin shubooyinka. Shuubo qabiil ma laha, please. Okay, yaa la qabiilaynin. Anigu ma aaminsan wax kale Soomaalidu ha qabiilayso, laakiin ma aaminsani shubooyinka in la qabiileeyo. Nin odayo hadda ka hor aan baadiyaha daris ku ahayn, markaan reerka baadiyaha ku booqdo iyo waxaas, baadiye waan arkay, by the way. Haddaadan baadiye arkin, anu ma garanayo waxaad ka qabanayso. Baa wuxuu dhihi jiray, ilaa u naxariisto, hadda u dhintay, "Adeer, adeer." He, markaasaa anagu waa yaryar nahay, moogtahay, 8 jir, 7 jira iska dhah oo aan soo ag fadhiisanayna. Markaasuu dhihi jiray, "Adeer, hal wax baan ku faa'iidiin sheegayaa. Adeer, siil qabiil ma laha. Adeer, siil qabiil ma laha. Maalinkay naagtaas gurigaaga ka baxdo, waa sida uga baxda. Adeer, siil qabiil ma laha, had ku tashanin." Moha, shout out to you oo big up to you. Ma garanaysaa? So haddaad bahashan qabiilaynaysa, aday kuu taallaa, my brother. DNA-ga ninka ku shubtay unbaa iskale. That's it. Dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka, marka ciidamada la jebiyo, ciidamada la jebiyey naagahoodii waxay raaci jireen kuwii cadowga ahaa ee jebiyey.
Hadday dee naag markaas leedahay qabiil, markaasay dhihi lahay tolaayo tolaayo. Ah, no brother, shuuba qabiil ma laha. Waxay taqaanaa keliya "Me fuck harder, me fuck harder." Waxaa ka mid a goalskan idiin sheegaya, maxaa ka mid a last time markaan wada hadlaynay? Maxamed sidoo kale adoo ku arkaa, Cabdi Aadan adna waa ku arkaa. Maxaa ka mid ahaa goalskan idiin sheegaya last time? Inaan luqadda Jamaicaanka aan barto, accentiga Jamaicaanka Englishka. Meel fiican bay maraysaa. Ya "Me fuck harder" xataa waa soo bartay mawjada. Yeah, let's check. So let's check qoftan, bro. Like hal mid baan isweydiiyaa always: maxay shuubooyinka u foolxun yihiinna? Naag kastoo shuubanimo iyo caddaan iyo balaayo iyo ummado kale iyo xuquuqaha naagahan u doodayaa iyo dagaaladan gasha, naag quruxsan ani waan ka waayey ilaa hadda, brother. Even xataa hadda qoftan Sweden joogtay lasoo qarxinayay, maxaa la dhihi jiray, la dhahayay xariifka caddaanka uu soo qarxinayay. War qoftan niyo xataa nin Soomaaliya buu qaadan lahayn. Let's be serious, brother, my brother. Let's be serious, my brother. Let's be serious, my brother. Eh, maybe xataa waxaa laga yaabaa cuqdada iyadu iska qabto xataa iyo insecurity xataa inay caddaankan usoo afuufay oo ay dhahday bal waxaad dhashaa ayay ku ekaanin. Low self esteemka anigu waan garan waaya niyo, naag waan fahmi waaya, brother, my brother. Habartii kale aawa iyadana, habartan ninka odayga uu qabo, xariifkan odayga ah ee retirementigiisa rabtaa in la cunto. Habartan aaway? Habartii aaway? Habartii aaway iyadana ninka odayga qabay? Ya habartii aaway? Iisoo qabanayo. Habartan aaway? Inta markay soo jabtay aakhiru tacbaankii bay gashay, waxay gashay meeshii, maxaa la dhahaa, waxay gashay xariif bay rabtaa inay retirementiga la cunto. Wuu fahansan yahay raggan way soo jabay. Firi raggan caddaanka ah, innaga feminismkan iyo waxan way nooga horreeyeen mogta. Ninka caddaanka ah markuu naag intuu arooso, Xaaji waa kuwa ku jeedaa oo shout out to you, big up to Xaaji oo ku arkaa, Axmed Yar aadna waa ku arkaa, shout out to you. Nin kastoo dhalinyaro barnaamijka taageeraya waa kaaga mahad celinaya taageerada. Firi, naag kasta oo Soomaaliya oo insecure ka qabta cidda ay tahay iyo qofka ay tahay, low self esteem haysto, hamigeeda ugu weyn waa inuu nin caddaana ay la seexato dubeeyo. Ba cilada, and I think naagaha black Americaanka way qabaan iyagana ciladaas. Naagaha black Americaanka iyaguna ciladaas way qabaan, cilada ah inay caddaan noqoto, inay caddaanka ka mid noqoto. Ba caddaanku way og yihiin, they don't give a fuck. Caddaankan way soo jabeen naagahoodiiba. Caddaankan intay aroosaan bay maalin kasta ninka caddaanka markuu furiin dalbado uu dhaho naagta waan furayaa, baa 50% qaadanaysaa wixiisii. Isagoo 50 jira markuu ninka naag soo furo, wax kastuu soo shaqeeyey hawadaa lagu cunaya, 50% divorcekaa qaadanaya. Maxay sameeyeen ragga caddaanka baryahan dambe? Markuu soo weynaado naagahan waa laisla degayaa bas. Waxay dhahaan cohabitation, waa lala degayaa bas, naagta waa lala degayaa bas. Wuxuu leeyahay aniga aroos iyo filinkaa ma gelayno, waan isla degaynaa. Okay, so waa inaad fahantaan, haddii aadan jeclayn sidaad u eg tahay, haddii aadan jeclayn dadkaad ka soo jeedid, insecure baad noqonaysaa. So mar kasta self conscious baa tahay inaad dadkan kale ee ummadahan kale ah aad fit garaysid. You wanna fit in, you wanna be like them, you want to be caddaan so bad. Caddaankii xataa free markay ku qaataan waa gambinooyaan, my brother, my brother. Caddaankii free markay waxay ku qaataan waa gambinayaan. Now marka waa inaad internetka imaatid oo aad dahdid, maxaa la dhahaa, niyahow ka warrama. Ha, anigu kama helo nimanka Soomaalida. Nimanka Soomaalida kumaba rabaane. Inuu waxa ka qayliya mataqaanaa? Naag uu qabo nin caddaana oo shiida oo iyada meeshan guriga kula soo xarooda ba waxay ku leedahay oo anigu nin Soomaaliya ma rab. Oo yaa ku dhahay Soomaaligaa ku raadinaya adiga? Edo, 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 yaa ku dhahay nin Soomaaliya ku raadinaya? Edo, edo.
Edo, be serious. Nin Soomaali kuma rabin. That's why ba caddaanka u aaday. Way jaakireen Soomaalidii, ragga Soomaalida way jaakireen. Come on, come on, Edo. Okay, let's be serious. Edo, nin cad Soomaaliya kuma rabo xataa. War Soomaalida moogtay, waxaa jira rag daalay oo quustay oo nolosha ka quustay. Kuweena Soomaalida nolosha ka dhacay shuuba ma rabo. Anigu waan ka qayliyay ragga Soomaalida. Kama aragtay ninka Soomaaliga ee wareeray, ee maxaa la dhihi jiray, ka wareersan tahay, ee xataa guri aan haysanin, ee rafaadsan, xariifka xataa qofta waa ka dhuumanaya. Qofta xariifkaas xataa waa ka dhuumanaya. Markaasa internetka inta soo fadhiista kulada nimanka Soomaalida anigu mar oo yaaba ku rababa, xataa nooguma jirtid listiga. Drizzle drizzle 2024 ragga Soomaalida waxay galayaan wax la dhaho soft.